Waa idin salaamay.
Waa kaa qaada siinuu soo dhawow. Malakumoodka idili lahaayoo kaleeto, sida ogahay in malakumood idilayo one day ayaa u ogaa in gabadhaa fuusta lasoo riixayo, laigu soo riixayo ee tahay, aysan ahayn qofka hadlaayo oo mataqaanaaye maanta oo dhan mayga iisoo qaadanayo, isoo aflagaadaynayo. Saasay tahay. Ani dagaalkayga iyo orodkayga ayada kuma oosan jeedinba, laakiinse waa fahmi weyse. Saasay tahay. Aniga haddeertaan waxaasoo dhan waa laqe. Heshiiska haddeertaan ani iyo gabadhaas aana dhex keentay waa qaatay. Teeda kaleeto, Saara, maadaama ani adi ay hor fadhino, hal kalaam oo rabaa inaan ku weydiiyo maanta, only one kalaam. Kalaamka aan ku weydiinaya wuxuu yahay, Saara, ma aniga jareer kugu cunsuriyeeyey? Su-aashaas iiga jawaab. Waa ka seexa waaye, waa ka hoye waaye, waa ka harsa waaye.
Farta, farta, farta iyo haniyaadka iyo
Maya.
Yaasiinow.
Haye, soo dhamaysta marka, soo dhamaysta.
Ay, waa soo dhamaysanaynaa.
Maya, aniga kalaamkaas Saara inay waadax iiga dhigta bisaa rabaa. Farta, adiga maaha qofka igu cunsuriyey iyo adaa igu cunsuriyey.
Haddaa hadalkaaga dhamaystid waa dhamaystile idha bes, aamus, toogteeda isii.
Labadaas midaa ka rabaa. Haa. Okay, waa ku siinaa. Aniga dagaal iyo qof dumar oo lisdagaalo iyo kir iyo kud iyo dhila iyo hebel xtc iyo waxa ani waxba ilama aha. Nothing agteyda waxaas waxba kama aha. Kalaamka agteyda wax ka eh waxay tahay, Saara, habeenkii lifekaas wixii ka dambeeyey adaa problemyaal kale ku haystay, ummad kalaa ku caysay, ummadii kale ma aadan abaarine yaa jamac jamacaa ka wada dhigtay. Video waa kuusoo duuba aa pagekayga soo geliya, aa ku dhahayo dadka jareer kugu caynaya ama kugu cunsuriyey ama cay kaaga dhigay magacyadooda toos usoo mention garay aan ku dhahayo aa kuusoo duubay. Waa yeeli weyse. No problem, adaa choiceka iska leh. Laakiinse maanta Soomaali oo dhan ayadoo na wada daawanayso, waxaa rabaa inaa iiga jawaabtid kelmadda jareer. Ma anaa ku iri, mase anaa cay kaaga dhigay, mise anaa kugu cunsuriyeeyey, mise anaa kugu caayay? Bes, intaasaa rabaa. Ani waxaa kuu qabo ma laha. You are my sister. Gabar waxaa tahay keligeed qurbo ilmo ku korsanaysa. Inaa garab kaaga noqdo maahane gadaalkaa tooga maayo. Laakiinse kelmadaas meel fogay ku dhacaysa abaayo, meel dhow kuma dhacayso. Mustaqbal iyo nololaa leenahay. Mustaqbal iyo nolol marka la leeyahay, nin la guursado keliya maaha, ummad iyo balaa inaan dhex galnaa rabnaa annaga. Soo marka kelmadaha qaar waa kelmado laga fiirsado. Social mediaha waa wax kasta waa la recorder gareynayaa. TikTokan waa ab baxaya, ma fahante? So aniga reere qabiil ma ihi, waxbana ma ihi. So ku soco marka, jawaabtaasa kaa rabaa.
Waa dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Taa kaaga aamusna ina iiga aamusid, Allah kugu dugo.
Yes.
Waxaa dhahday Saaro fuusta lasoo riixaayo waay. Aniga number one fuustooyinka kama helo. Jawaabtaada hadalka markaan hadalkayga dhamaysto aa wixii jawaab ay ku siina, jawaabtaada way ii dambeynay. Aniga fuustana ma aqaano, fuusta meel lagu riixaayo xataa kama qayb gala. Ani fuustana ma ihi oo qof isticmaalayo bombal, qof isticmaalayo gabar walaasha iska dhaafa oo muslin ah, gaal xataa qof ii adeegsan kara. Ani wax la adeegsanaya robot ma ihi ani. Okay, qof maanta ila soo heshiiyey oo ay dhahay fuusta ahaanaan kuu adeegsanaa oo farta xaajiyaan kuu adeegsanaa, haddooba jiro hal cunugaa ifka ii joogo, family kaleeta aan haysta ma jirto. Halkayga cunug waataan waayaa oo mustaqbalkayga aan ku seegaa. Haddooba jiro qof bini aadan adi ii kaa soo adeegsaday. Midda xigto, qof walba oo livekiisa ku jiro, liveka inta saacadood oo ku jiro waa recording garesma, waa duubma, waa lasoo dejin karaa. Intaba way ii wada degsan yihiin. Anaa buuq iyo problem rabin oo cunugayga dartiisa u aamusay oo cunugayga dhib ka soo gaaray. Wixii dhacay ani keligayga ima saameynina, macali ubadkayga saamaysay oo laba habeen cunugayga ku qari waayey sida inuu jini arka camal. That's why aan u aamusay. Wax walba oo livekan ka dhacayay waa ii recording gareysnay, intaba waa lasoo degay. Hadda ay dhehaysta xataa la wada imaaw, waan la wada iman karaa. Habeenkaas ani cid fuusta oo isoo riixday ma jirto. Wixii hadal ah meelaanan ani joogin, aanan xaadir ka ahayn, adaa ku bilaabay oo markaa dhehaysay Saaro waxaa aga tagtay jareernimo darteeda. Markaa dhehaysay qabiilka jareer meeloo laayahay ma lahan, meeshaa ku yastay jareer. Ha dhamayst, waa dhamaysanaa, waa dhamaysanaa, dhamayso.
Waa dhamaysanaa. Hal midaa kuu raacsiinaa. Okay, hal midaa kuu raacsiinaa.
No, muudaa ku saaraa. No, no, waa diiday. Hal jab ha ifahansiinin. Idhegaystasaa kuu dhegaystay, dulqaadkan kugu dhegaysta yeelo. Habeenkii jareer hadalkiisa adigaa meesha ku keenay, adigaa meesha jareer ku baadilay, adigaa meesha jareer ku liiday. Jareer ceeb loogu tago ma lahan. Saaraa waxaa aga tagtaa ku tiri jareer inay tahay dartiisa Saara aga tagtay, aa u guursan weysay. Okay, Adigoo meesha kusoo bilaabay hadalkaas, ani adi markaa isku imaanay kuma aflagaadeenin. Aflagaadada adaa bilawday, sanka dhuudhi weyn. Live-afka kulli way ii wada duuban yihiin, way ii wada degsan yihiin. Soomaali Maxamed waa la hor imaan karaa. Halka ere aan ku dhahay aa ka gubato waxaa waaye, noocaagoo kale jawaabteedu inaan ku khasaariyo ma rabo. Joosaana leeyahay, qofkaa raba u jawaabi karaa, qofkaa rabana uma jawaabay. Halkaas erey aan ku dhahay aa ka gubata, erey kale kuuma raacsiinin. Iyo Haniyeeta aan ku dhahay hadal mar waxaa kusoo maraya qof waalan, qof cabsan, qof wax ka qaldan yihiin, qof xaalad sisi ka tahay. Iyo Haniyeetoy, dulqaadka badi. Waxay tiri waa ii tubaraacday sheekada. Dee tubaractaan tubarac ma aqaano horta. Fuusta la riixa iyo tubarac iyo labalabadan TikToka ka socotay ani kuma soo korin, mana aqaano, mana ku jiro, ma fahmaya xataa haddii tuba la raacayo iyo haddii fuusta la riixayo xataa ma fahmi. So tuba haddii la raacayo, adaa kow tuba soo raacay. Hal erayaan ku dhahay, halka ere aan ku dhahay iyo waxaa ka gubatay hadalka aan u dhahay Haniyeta. Haddaa aa u qaadato tuba inaan kuu soo raacoyo, su-aashii mar iigu soo celiso ay dhahday ma anaa hadalkaas ku dhahay? Waxaan kuugu jawaabay, af Soomaaligeyga ma fahmaysid miyaa? Aniga noocaagoo kale inaan u jawaabo diyaar uma ihi. Meeshii ka xanaaqday, way aflagaadaysay, sankadhuudhi gafuur weyn. Meeshii hadalkii wixii ka dhacay waa baxday. Ani adi meeshaasaa ku kala dannay. Live-keyga liigu imaaday inay sokor kugu kacdo, tacbaan aad taho, naqaska kugu xirmo, banaanka aad taagan tahay. Wixii meeshii aan ku iloobay waataa ubadkeyga waayaa. Dagaal walbo iyo wax walbo naga dhex dhacay meeshaasaan ku iloobay, iyadoo weliba ay tahay markii labaad ay igu soo xadgudbaysid, anigoonan aqoon ku lahayn, aanan kugu xadgudbin, aanan waxba kuu dhimin, aanan magacaaga xataa soo qaadin, sababtoo ah kumaba xasuusto. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysaa lalahay. Markaa xanuunkaaga hoos liigu soo qoray, waataan ubadkeyga waayaa. Meeshaasaan ku iloobay wax walbo ah hadal ani aada naga dhex dhacay. Subaxdii habeenkii videogan soo duubay, subaxii apologize anoo ka bixinayo, ku raaligalaynayaan video soo dhigay, aan ku dhahayo fartooy, wax walba dhacay, hadda anikaa qaldanahay aan kugu gafo, hal ere qaldan aan ku dhahay, walaal iska kee cafi, aqri adduun, adigana meeshaa kaaga harayaan ku dhahay. Hadda kadib Salma waa ani adan hortaa laa dhahay. Salmaan daba socday, waa baxday, video soo duubtay, kuma aadan simin, wuu ku anfici waaye. Live anoo saaran aan ka sheegay, aan ku dhahay, iyadoo dadkana ay wada xanaaqsan yihiin oo adiga iyo Salma Belidin aflagaadeynaya, waxaan ku dhahay farta ha laga dhaco, waa ii degan yahay. Everything aan ku hadlayo videogiisa haastaa oo caddaynaya. Farta ha laga dhaco, farta ha laga dhaco, dagiiga farta ha laga dhaco, aan dhahay, faraha laga qaado, farta ha laga dhaco oo faraha laga qaado. Aniga iyada wax yaraan isgaarnayo, iguma aysan gafin oo qabiilkaygana meesan caanin, familkaygana meesan caanin ee farta ha laga dhaco. Meeshaas hadalkaa uu ku xiray. Waa sii socotay, video soo duubtay, live adoo saarana waxaa dhahday Oomaar iyo Saare way is og yihiin qabiilkeeda in lagu caayo, iyadaa raalli ka oo Oomaar iyo iyadaa koolka kusoo wada heshiiyeena dhahday. Taas markaa iiga jawaabtid, taas markaa iiga jawaabtid, taada kaaga jawaaba.
Bis Mike waa ku dheeraata, I hope.
Waa ku dayay markaa iiga jawaabtid.
Okay, waa anaa kaaga jawaabaya marka, dhegeyso.
Way is og yihiin. Taas markaa iiga jawaabtid, taada kaaga jawaaba.
Dhegeyso, anaa kaaga jawaabaya. Dhegeyso marka, dhegeyso. Number one, waxaa tiri anoo live-ka soo korin baa waxaa tiri Omar waxaa weydiisay, yacni jareer waaye, asaasa lagugu diiday
Labada naagood maxaa kasii ma iska tuura?
Iga aamus yaa hani, iga aamus. Mar allaala marka ani mayga
Si nadiif in loo kala baxo, Haniyeta, Haniyeta, asoo wax laisku qabo, ayadoo wax laisku qabo waxaa ka macay si nadiif loo kala baxo. Haniyeta, aamus.
Mar Allaala markaa mayga soo qaadan maaga, hani, cusbaha isku kicin lahaa, iga qaldamin. Saa kuu dhegaysanaya, Saara, ii dhegeyso. Waxaa dhahday aniga oo live ka maqanaa tiri baa Omar waxaa ku tiri su-aalahaasaa weydiiso oo ah waxa lagugu diido Saara jareer waaye, saasaa ku dhahday, su-aal noocaas camal ah.
Diyaar waay.
Okay, su-aashaas meesha maxaa keenay? Maantoo dhan Omar ana adoo meesha soo korina isla saarnay live-ka, wuxuu igu soo celceliyo, igu soo celceliyo, igu tubaraacaya bisle. Andan waxaa ku idhi aniga laftirkayga xan bay soo gaartaa idhi. Markaasna adiga kuguma aysan socon, okay, laakiin xan aniga aa maqlay oo asaga dhinaciisa aa ka maqlay unba ani asagaa sheekaysanayna, xan baa isoo gaartaa iri gabadha aa la socotid oo Saare ah ya faamilkaaga qabiil dartiisa kuugu diideen oo jareer waayo aa lagu dhahay, maxaa ka jiro aan dhahay, because of asaga ayaa aniga ii tubaraacayo, fahan yaa bisla meesha yaalaa liigu tubaraacaya, adigana dhinaciisaa ka socotaa, gaalka dil gartiisa sii. Anna su-aashii iyo xanti aa soo maqlay oo magaalada ku jirtay, TikTok maaha mid taale, waa mid caadi, ani aan dad caadi ah ka maqlay ahayd, dhab aan ku siiyey asagani. Taas ayadoo ay tahay, kadib lifeka waa sii ballaartay, waataa isku imaanay, wixii adiga meelaha kasoo dhegadhegaysay. Okay, carabi ilka waa isgaaraan, waa liscaaye, noocaagoo kale lama hadliyaa tiri. Aniga macnaheeda ma ahan, fiiri, ani adi maanta waxaa laga yaabaa ina adiga iga san yartaa, okay, sanka dhuudhi marka ani ku dhahayo, sanka dhuudhina ma aha qabiil aniga ina ugu tubaraacayo, never, qabiil ma aha.
San weynaa leedahay iyo af weynaa leedahay iyo qabiil ma ka turjumayso.
Laga yaabaa haadhihina way kaa fajartay, sheeg.
Stop, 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 stop.
Waa laga yaabaa.
Abaa ruufyaan, boos ma kuu banaano right now, boos ma kuu banaano meeshaad
Muud iska saar, muud, muud.
Alaasamkeeda.
Boos kuuma banaano, aamus adi.
Intaa hadalkaa ka dhamaysan. Muud iska saar.
Waa lagaa san yar yahay.
Dhegayso.
Sheeg.
Niyo, qofka weyn niyo, maxaa ku sameynaa niyo?
Qofka weyn muud iska saarna, raaxaysta deerta hadalkay kaa kala dhudhumin.
Waaba saarayba. Dhegayso marka, sanka dhuudhi laisku caayo iyo af weyn laysku caayo iyo goon laysku caayo, il laysku caayo, qabiil ma matasho. Laba naag hadday meel iskugu imaadaan ama laba nin hadday iskugu imaadaan yaa ama laba qof oo bil'aadana meel iskugu imaadaan ee marba is carab gaaraan, wixii afkooda soo qabtay ku hadlaayaan. Ma fahmaysaa eragaas? Waxba Omar aniga ha isoo wicin, waxaa qarinaya male. Omar is calling me right now. Don't call me. Wallahi oo billahi waan isku gubanaa le. Don't call me. Wallahi misaa wici kartid ani. Ha isoo wicin, wax aa qarihayo malaha, isoo wicin ani. Waa run xanaa maqlalay sheeg, maxay ku soo wacay ani? Allahu akbar. Yaa iitu baraac ku yiri bisla bisla kulaha maanta dhan bisla bisloo wadaa. War maxay dhawaryaa idin ma qabtiin. Dhegayso, gabadhaan aa ka dhammaano, markaas adiga kuu soo jeesanaya luga iskoobow. Dhegayso marka.
Fiiri labadiinaba.
Haniyada dulqaadkaa iga dhameyne, waraa dhegeysi dhidho. Haniyada sug, waa ku barya haniyada aniga madaxiisa.
Haniyata hadduu hadalku anfacay iska bax. Adiga haniyata maygaaga waa kuu qaadanaa wallahi, naagta aa run mayg ugu qaadanaya adigu ayaa ku dheh. Ani saara maba isdagaalinba, adaa mayg runna kuu qaadanaa, isug adiga.
Fiiri, fiiri, ani ii qaada. Muhiim
Marka sisterey.
Horta labadiinaba hadal dhegeysta.
Carabi ilko way isgaaraan, ma fahanti? Ani adiga aqoon kaleeto oo dhiig liya isku lahayn ma jirto. Ama Omar asxaab ahaada ama issukaansada ama mataqaan jeceylkiisa ahaa ama jeceylkaaga ha ahaado, horta taas waa idinka shaqa inii taala, ani shaqa ii taala maaha. Omar wiila isla soo heysnay oo fanaan uu ahay. Markii dambuu laakiin ciyaal suuqnimo iila imaaday, dagaalka anigii asaga ayuu naga dhexeeyey. Maanta haddaa Omar la dagaalayana, si kasto haddaa kuu sheegaya, si kasto aan waxba ma qariyo, saan inuu kuu soo qado jawaan camal inuu ikaa hor keenuu rabo oo like igu kaa soo diro, laakiin aniga been kuuma sheegayo. Waa iska ilaaliyaa.
Jawaanka ani miyaa macnaha mas ani?
Adiga dee. Aniga Adoobu waaba igu kaa soo diri rababo.
Jawaan anigu soo qaadiribo.
Habeen walba markuu live-ka kuu soo fuulo oo markuu i arko anoo live ku jiro, xitaa intuu dagaalkan bilaaban ka hor wuxuu isku dayi jiray labadeen inuu live iskuu kaana keeno dhab laba naaga isku haysata TikToka.
Ay adiga markaasoo aqli badinno marka.
Dhegayso, aniga weligay ma shukaansan.
Laan soo qaadmin jawaan waa ka saliida ay marsaneed.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, aniga Omar ima soo dirin walaal. Dhegayso, dhegayso, Omar ani ima soo dirin, adaa iskaga kii dambaysan labadiina, ma fahanti? Aniga Omarna islama soconno, dad hees isla soo qaaday oo social media iskula jiraan.
Haddaa dhaar taqaanid ubadkeyga adigana dhinacaaga markaa la dhigay iyo Omar labadiinaba waxaa agteeda ka tihiin male. Ubadkeyga halka cunuga afka ka qabo aan kugu dhaartay, haddaa dhaar taqaanid.
Hadda ma aflagaadoonaysaa? Mase ninkayga dhex arkoosaa
Ay soo isticmaalin maadaama ku dhaartay kaas meesha ku xir. Ani qof la isticmaalin miihi.
Xiraa maaha hadalka suu jiraa loo sheegaya.
Ani qof la isticmaali miihi.
Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, waa runte.
Ani qof la isticmaali miihi, ani qof la isticmaali miihi. Omar haddii bislo oo kugu soo qaaday, bislo meegoo qaataa, ani meeg ma qaato. Anina iska kee dhaaftideed gabar dar Allah.